Ama dhibaato haysato, qofna kuma rabo. Maanta qofkii lahad kuri qof hadda maanta ani wiilkayga meeshan jiifaa, ma loo ogola in qof imaado, soo boqdo, gudaha usoo galo. Taas way ay dadka igu imaanayihiin because wax faa'iidaa ma ka helayaan, fahanteen? Because difaaciisa hoose, waxaa laga yaaba dadka uu imaanayo.
Okay, pointigan aada uga xanuunsaday. Waxay tiri wiilkayga gudaha in loogu galo lama ogolo, sow dadkan waa sababta ay u imaan la-yihiin, maadaama aan wiilka gudaha loogu galaynin. Waayo imaashiyaha ay imaanayaan ayaaba views ay ka raadinayaan. Maleysiyana dabeecad lagu yaqaanaa jirto: xanuunsanaaw, caafimaad qab, ka daadso. Saasay u baxsadeenba. Albaabka aad kasoo gelaysid kaameraha sanka lagaa gelinaa, ka daadso waxa lalahayaa jirto. So waxay tiri reasonka ay u imaan waayeen ayaa waxay tahay maadaama ay ogaadeen in wiilkayga aan la ogoleen meesha uu ku jiro gudaha in loogu galo. Sidaa awgeed maxaan ka faa'iideynaa waayo haddaan u tagno? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale kuma dambaabi karo, laakiin midda aanan ku dambaabaynin waxay tahay tan hadda ay ka dhawaajisay. Fideogaana waxay soo duubtay 2 bil ka hor markuu wiilka ka xanuunsanaa. Bal u fiirsayaa, fideogan hadda ma soo deynin markuu wiil geeriyooday, hadda ma soo deynin videogan, 2 bil ka hor ay soo deysay. Dabcan 2 bil ka hor way daawadeen, way arkeen, inay u tagaan ahayd, still umayan tegin. So gabadha waxay caddaysay tiri waxay ugu imaan la'yihiin dadkii aan maalin kasta wax isla duubayna, isla qoslayna. Keentay intaa cunuga cisbitaalka kula jiray aa xanuunsanaa waxa la iisoo booqan waayey waxay tahay cunugii ayaa loo ogoleen gudaha in loola galo, kaamero lala gala iska daayay. Sow dadkaasna waxaa jirto caado ay leeyihiin oo la dhaho kadaadso. Ciwaanay u baxsadeenba kadaadso. Qof xanuunsanaya haddii lasoo booqanayo waa in qofkii ay helaan.